Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka igu xiran, soo dhawaada. Hadday kuu tahay mar koowaada ii timaadid, subscribe saaro channelka, like gareyso. Awal haddaanala joogtay aa kamid ahayd hooyooyinkii nagu xirnaa, like tasaar, ha ka halmaamin insha Allah. Maanta afar cabitaan aan ugu talagalay hooyooyinka heesto caruurta jiro sanad iyo bar ilaa wixii ka koreeyo. Cabitaanadan waa cabitaano had iyo jeer waxyaabo badan kaa bedeli doono. Haddii aad tahay hooyo, gurigaagana wax badan ka bedeli doono, khaasatan caruurta yaryar. Cabitaankan oo ugu horeeyo waa cabitaan miisaanka caruurtaada aada u kordhi doono, caafimaad badanna ay ka heli doonaan. Waxaa ku jira fitamiino isku dheelitiran, waxaa ku jiro minerals, waxaa ku jiro awood ilmahaaga ay ka heli doonaan cabitaankan, koriimo fiican oo aada macquul u ah cunugaaga inuu kuu koro. Hadday kaa habsaantay cunugaaga koriimadiisa, haduusan cabitaan kaa cabeynin, hadduu cuntada ku liito, haddii waxyaabaha aada siidadoo dhan cunugaaga aada ku qanacsaneen sidii aa rabtid inuusan kuugu cuneynin, please ka faaideysa muuqaalkan. Waa muuqaal aada u tayo badan, waxyaabo badan aad ka heli doontid. Meeshan saa u jeedaan waxaa noogu diyaarsan casiirka ama liin burtuqaalka ama oranjiga, qof walba waxay u garanayso, oo laba xaba ah ayaad soo miireedaa. Waxaad kusoo shubaneydaa bakeeri ama garaafo, markaas wixii kuu sahlan. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa bocor guduud, jeex feecan, ada qeyb macquul ah oo feecan. Markaas waxay ku xiran tahay inta ilmood aa u sameyneysid. Ilmaha koox haday yihiin badso, hadday hal cunug uu yahana iska yareyso. Waad jarjareysaa bocor guduudka, mirihi waxa dhanaa iska bixina iyo qolfaha kore. Kabacdi waxaa sameyneydaa biyo yar ayaa dabka la saaray, bakeeri haafkiisa kasii haaf. Waa soo karine, markuu kuusoo jilco waa kasoo dejine. Diyaar markuu kuu noqdo, waxaa soo qaadanaysaa oo kaleeto timir, 8 xabo oo timir ah laftaa ka bixine. Waxaa kaloo soo qaadaneedaa lowskan ama jowskan, qof walba waxbay u garanaysaa. Waxaad ka heli kartaa supermarketyada ayaa lagu gadaa. Waxaa ku jiro waxyaabo badan aadnan ogeyn waxtarkooda, ma fahamteen? Xitaa caadi baa loo isticmaalaa, maskaxdaada jadiid ama cuseeb ayay uu ka dhigayaa. Waa lows aada u wancan oo aada u weyn, ilmahaaga insha Allah ay uga heli doonaan. Miisaan kordhintana loo isticmaalo, waxyaabo badan oo fitamiinaad isku dheelitiranana uu ku jiro. Lowskii iyo timirtii iyo bocor guduudkii oo aada soo karisay ayaa waxaa soo geyneysaa mashiinka wax lagu shiido. Markaad ku shubatid, waxaa korka uga darsaneedaa casiirka burtuqaalka ama lin oranjiga aad kasoo miirtay oo labada leen ka koobnaa. Hal cunug haduuyaa hal lin ka dhigo. Kabacdi waxaad sameyneedaa wax yar oo malaba ayaa ku darsaneedaa, qaado malaba ilaa 2 qaado oo malab ah. Intaas ayaa isku shiidanay. Markii aad isku shiidid, ilmahaaga subax walbo markii quraacda aad siidid kadib ayaad sii kartaa, ma fahamte? Waqtiga qadadana waad sii kartaa, habeenkiina waad sii kartaa. Waa cabitaan maasha Allah fitamiino badan ku jiro, ilmahaaga awoodooda kor u qaadayo, miisaankooda kordhinayo. Waxaa ku jira borotiino badan oo miisaanka caruurta aada ugu fiican. Waxyaabo badan oo waxaa ku jiro kaleeto aadnan fahmi karin oo ilmaha ka qayb qaadanayo si firfircooni ah inay u koraan. Isku day marka hooyo hadaa tahay aada la dhibaneed caruurtaada waxsiintooda in cabitaanaadkan aan maanta kuusoo geliyey, aan kuusoo xulay, in aad ka faa-iideysatid. Waxyaabaha had iyo jeer aan soo geliyan waa waxyaabo fitamiinaad badan ku jiro, caruurta Soomaaliyeed aada ugu wanaagsan. Wax kasta aan isdhihi karo hooyo kasta way ka heli doontaa aan soo gelinaya. Waxaan gudagelaynaa cashirkii labaad oo asagana ka koobnaa tufaax. Laba xabo oo tufaaxa ayaad soo jarjaray. Ilmahaaga hal hadee yihiin hal xabo ka dhigo. Laba xabo oo tufaaxa qolof kore ayaa kasoo fiiqeeda, waa soo jarjaray, waa soo diyaarsaneeda. Waxaa kaleeto aad soo diyaarsaneeda beetroot ama betraaf, qofba waxbay u taqaanaa. Geedkan maasha Allah haddii ilmahaaga aada siidid ama adiga aada cabtid, fitamiinaadkaaga ama dhiigaaga ma dhacayo ama dhiig la-aan ma noqonaysid. Betraafkan waad soo jarjareeda, hal xabo oo betraaf weyn ah ayaad soo jarjaray. Hadduu ilmahaaga hal cunug uu yahana, waxaa ka dhiganaysaa jeex ama haaf, ma fahamte? Betraafkii ama beetroodkii waad soo jarjaree, intaa soo dhaqdid waxaa ku shubaneedaa mashiinka aad wax ku shiid. Mashiinkii ayaad ku shubanaysaa betraafkii, tufaaxi iyo Waxyaabihii kaleeto aan ku dareynana waad arki doontaan. Batraafka iyo tufaaxa markii laisku daro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaabo badan oo waxa ka dhala ilmahaaga ma noqon doonaan ilmo dhiig la-aan ah, ilmo maqaarkooda maqaar aada u lif daran ama aan qurux badneyn ma noqon doonaan. Wuxuu noqon doonaa cunugaaga marka aad siidid cabitaankan cunug maqaarkiisa aada usoo qoyo ama borotiin badan oo ka muuqdo, waayo beetrootka iyo tufaaxa markii laisku daro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa ku jiro waxyaabo badan oo waxaa ku jiro fawaa-id ah, ma fahamteen? Waxaa kaleeto ku darsaneedaa liin burtuqaalka ayaa ku darsaneedaa. Saddexdaa shay ayuu ka kooban yahay liin burtuqaalka. Laba xabo ayaa biyo uga dhigay, biyo kaleeto ma ku dareysid. Wax biyo ah oo cabitaanadan lagu daraayo malahan, ayaga ayaa laisku dhex shiidayaa. Kadib waad miireysaa, kabacdi ilmihiina ayaad siineysaan. Isku daya marka qaabka aan igu sheegayo in aad dhigaha uraaricidaan, kabacdina aad sameedaan. Waxaan gudagelaynaa cabitaanka saddexaad oo aad ugu heli doontaan. Waxaad soo qaadaneedaa hal xabo oo bocor cadda ah, waa soo jarjaree, waa karineedaa. Intaa dhaqdid, markaa soo karisid kadib uu kuu bislaado ayaa waxaad sameyneedaa, waxaa ku shubaneedaa mashiinkii cabitaanka ayaad soo diyaarsanee. Waxaa kaloo u baahan tahay hal xabo oo moosa. Waxaa kaleeto u baahan tahay hal galaas oo caana full cream ah. Waxaa kaleeto u baahan tahay yogurt, nooci aad doontid markaas isticmaal yogurtka. Afarta shaay ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku darsan kartaa malab, ma fahamteen? Sokorta dhan ilmaha ka dhaafa insha Allah. Haddii aad jeceshana waa ku darsan kartaa. Cabitaanka hore oo betroofka iyo ka koobnaay karootada iyo liin macaanta, sokor ama waxaa ku darsataa malab. Ani malabka aada u jeclahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mashiinka aa ugu talagasho waxa inaa ku shiidatid ayaa isugu geenaysaa bocor cadihii aada soo jarjaratay, mooskii oo bislaa, caanihii, yogurtkii, malabkii, intaas ayaa isugu geenaysaa, fahamteen? Intaas markaa isugu geedid oo si fiican ay kuugu shiidmaan ayaa waxaad sameyneydaa, waxaa ugu shubeedaa ilmahaaga weelka markaas aad wax ku siisaneyda, ama galaas, ama haddii kaleeto dhalooyinka loogu talagalay caruurta wax in lagu siiyo, ma fahamteen gabdho? Cabitaankan haddii aa u baratid, insha Allah ma jooji doontaan biidni illahi alkariim. Bocor cadaha waa maskax dejiye, waa neerba dejiye. Markasto neerbaha caruurtaada aada ayuu u deji doonaa. Waxawaaye maskaxda caruurtana aada u active ooga dhigi doonaa. Waxaa ku waxyaabo badan oo waxaa ku jiro ilmahaaga maskaxdooda aada ugu fiican. Mida kale, neerbaha cunugaaga, neerbaha haduu qabo ama madax xanuun saa-ida uu qabo ama timahoo kaleeto aada uu gubay. Ilma waxaa jiraan timaha kuleel badan uu ku haayo, waana qeyb neerbaha kamid ah, ma fahamteen? Mida kaleeto, madax xanuunka saa-idkaayoo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan waa lagu daaweeyaa bocor cadaha. Isku day marka qaabkan inaa ugu sameydid ilmahaaga. Shay kasta oo meeshan ku jiro oo afarta shay aan kusoo sheegay ka kooban, waxaa ku jiro fitamiin u gooni ah, shaqo gooni ah ayuuna qabtaa, ma fahamteen? Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noogu talagalay inaan ka faa-iideysano waxyaabaha uuna siiyey, uu usoo saaray adoomadiisa. Isku daya marka qaabka aan iigu soo gudbinayo si lamid ah inaa uga faa-iideysataan. Caruurtiina siiya. Ilmaha waxbarto aada u weyn ayay ugu fiican tahay inaad siidiin, waayo ilmahaas waa ilmaha aada ugu badan in macnaha neerbaha oo kaleeto ay qaadaan, ma fahamteen? Waxaa gudagelaynaa cashirkii ugu dambeeyey. Yah, cashirkan wuxuu ka kooban yahay karooto. Waad soo karineedaa, biyaha ma ka dhameyneysid, biyo yar asagoo ku hara ayaa soo qaadanaya ama dhacaan yar baaquli kusoo shubo. Waxaa kaleeto soo diyaarsaneedaa casiirka oo liin burtuqaalka ama liin oranjiga. Waxaa kaleeto soo diyaarsaneedaa hal xabo oo yogurt ah. Intaas ayuu ka kooban yahay, ma fahamteen gabdho? Insha Allah waxaan jeclahay waxyaabaha aadka u fiican in caruurtiina aada mar walbo aada siidaan aan ila wadaago. Sida aada iigu xirantihiin oo quruxda badan ayaana ii keentay in markasta kalsoonidan intaa siideen, anna markasta aan is iraahdo waxba waxay ka fiican yihiin u geli gabdhihii. Inkastoo ayaamaan aan iiga mashquulay, haddana insha Allah waxaan rajeynayaa in cashiradeena sida aan isdhihi karo way ku soco karaan ay ku socdaan. Waan iiga mahad celinayaa qaabka mar walba ay igu soo biireysaan. Intaas markaa soo diyaarsatid oo karootada aad soo karisid, liintii aad soo miiratid, yogurtka aad soo diyaarsatid, Waxaa ku shubanaydaa mashiinka. Mashiinka markaa ku shubtid, halkaas ayaa isugu geyneysaa. Markuu kuu shiidmo, hal qaado oo waxaa ku darsan kartaa oo ah sokor ama malab. Aada malabka ugu fiican, fitamiino badana ku jira malabka, caruurtana aada u koriyaa, wuxuuna siiyaa kobcin, ma fahamteen? Waa u miireysaa, kabacdi waxaa ugu shubeysaa dhalooyinkan loogu talagala caruurta. Haddii aada haysanna, waxaa ugu shubtaa galaas ama wixii markaas uu wax kuugu cabay. Waa kana afarta cabitaan, waan iisoo dhammaystiray. Adin kale waaye, sameysta, caruurtiina siiya. Hooyo kasta dadaalkeedu ku xiran yahay kobcinta cunugeeda, quruxda cunugeeda. Waxyaaba badan waxaan iisoo wadaa, insha Allah aa ka ducey doontaan, aadna uga farxi doontaan insha Allah. Isku daya marka mar walba inaa halkan ku xirnaataan, markasto waxyaabaha aan soo geliyo inaad ka faa-iideysataan. Like-ta ha iga halmaamin, wax badanay ii tareysaa walaasha oo markasta jecel inay waxyaabaha aadka u fiican ayada sameysato, gurigeeda mar walbo ay ku sameysato, caruurta Soomaaliyeed ay la jeceshahay sida nafsadeedoo kaleeto ama ubadkeedoo kaleeto ay kuugu soo gudbisaa. Adigana hadee ha halmaamin juhdiga kugu soo bixida mid lamid ah. Sii daawo muuqaalada, ka faa-iideyso. Hooyada waa lama huraan. Hooyada mar walba waa midii dadaasho, waa mida ilmaheeda wax walba u sameeydo, waa mida markasta jecel cunugeeda inuu noqdo cunuga adduunka ugu quruxda badan. Isku day marka qaabka aan wax kuugu soo gudbiyey mid lamid ah inaad uga faa-iideysatid, gurigaaga aad ka samaysatid waxyaabaha aan soo kordhiyey. Waan niiga mahad celinayaa qaabka ay soo badgareedaan, qaabka ay soo dhaweyseen, qaabka markasta aa u jeceshihiin in commentiyada quruxda badan ay igu soo qortaan commentiga, ma fahamtiin? Waan niiga mahad celinayaa sida aada iigu xiran tihiin ayaa markasto qalbiga ku degsadaa. Waxaad tihiin asxaab igu qaali ah oo halkan aa ku midoobnay. Kusoo dhawaada channelka. Hooyooyaha igu dhiirigeliya ayay kamid tahay markasto inaan iisoo gelsho videoba videoga aan isleeyahay uu ka tayo wanaagsan yahay ama uu ka waxtar badan yahay, hooyooyinkana aaday uga faaideysanayaan, in halkan aan igula wadaago insha Allah. Ka faaideysta muuqaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.